Diran hooyo gacaloy deecayga badbaashaay, waxyaalo dunidaba haddii laysku soo daro abaalkaaga daraf qura kama gaadho deeqdani. Dadkaygu wacana intaa dunida nooshahay daankee dhibkaa qari.
Dadkii dharkii nabi Ilaahay miisaanka xasanaadkaa saaro. Ilaahay awlaadii ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Lacagtaa meel meesha ka soo saara Ilaahay meel khayr qabtaa ka siiyo.
Waa dareen farxadood oo ay muujinayaan ardayda wax ka barata madarasada Ismaaciil wa Bishaara ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, oo maanta loo qeybiyey dharkii ciidda, kuwaasoo ay soo bixiyeen hablo muxsiniina oo degan dalka dibaddiisa ay ugu horeyso Fadxiye Ismaaciil Haybe. Waxaanay deeqdan usoo wakiisheen Sheekh Muuse Axmed Aadan Ciise oo ah maamulaha guud ee madarasada, Ismaaciil Axmed Aadan oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga madarasadaasi, iyo Faadimo Xasan Maxamuud. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Ismaaciil wa Bishaara, Sheekh Muuse Axmed Aadan Ciise.
Meeshan uga mahadnaqaynaa walaalahayaga ahlulkheyrka ee ugu horeyso Fadxiye Ismaaciil, Sucaad iyo Sabaax Yuusuf iyo walaalaha kale waxa weeye berber taagan caruurta waxa weeye iidda farxaddooda waxa weye la qaybsanaya. Ilaahay tabaaraka watacaala walaal waxaan iniga baryaynaa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka inii saaro, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, meeshaad ka soo saarteen meel ka kheyr badan Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weeye ha iniga siiyo. Caruurta waxaad berber taagantihiin muddo dheer, kheyrkooga farxaddooda ayaad mar kastaad waxa weye aad ka shaqaysaan, sidaad uga farxisan Allah iniga farxiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala hoygiina janno Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka yeelo. Waayo waan nii mahadnaqaynaa, waayo nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofka aan waxa weye dadka wanaagay u sameeyaan waxa weye aan uga mahadnaqin, dee Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weye muu mahadnaqin. Waad naga mudateen inaan waxa weye nii mahadnaqno.
Madrasat Ismaaciil Bishaara oo anoo Faadumo Xasan Maxamuud aan ka wakiilahay, oo caruurta dharka ciidda aanu u iibino oo lacagteeda laygu soo hagaajiyo sanadkiiba laba jeer, Carafa hadday tahay iyo soon hadday tahayba, aan labadaa goorba ciidsiino. Caruurtuna agoon leeyihiin, rajooyin leeyihiin, dadaan waxba haysanoon maanta madrasadaha iska bixin karin ay leeyihiin, oo Ilaahay xaalkooga ogyahay ayaa meesha jooga, rag iyo dumarba, inamo iyo hablaba. Markaas sanad kasta labadaa jeer waan ciidsiinaa. Inta ciidsiinaysa ee maasha Allah ka soo bixinaysa, u halgamaysa ee u soo diraysa ee isku taxallujinaysa ee aan marnaba ka seexanin waa Yaasmiin Ismaaciil iyo Sabaax Yuusuf iyo Sucaad. Intoodaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, aan u ducaynaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee kasoo qeyb qaatay caruurta yarka farxitooda. Maanta ciyaalkii baa la ciisinayaa, sidaad arkaysaan dharkii ciiddaa loo qaybinayaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida caruurta yar ay uga farxiyeen Allah subxaana wa tacala Allah uga farxiyo. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee bishii Rabadaan agoonta iyo rajada dugsiga Ismaaciil Bishaara dhigata raashinka u dhigay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey dharkan iidda la soo gaadhsiiyey ardayda kala duwana wax ka barata madarasada Ismaaciil wa Bishaara.
Dadkii dharkii nabi Ilaahay miisaanka xasanaadkaa saaro. Ilaahay awlaadii ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Lacagtaa meel meesha ka soo saara Ilaahay meel khayr qabtaa ka siiyo. Sadaq Allahu cadiim.
Udhaalmada aloorti dhaqsada dadaala, dhambada u aasa, dhambada camuuda, qur-aankii waa la barto, waa la barto, soo dhaqaaqo, soo dhawaada, aan iska dhowrin dhabarka saar, dhaguxu waa dheemalya dahab, kaalintii midab buu galaa.
Wax dareenku diiday iyo darxumada adduunyada igama dulqaatay. Diran hooyo gacaloy deecayga badbaashaay, waxyaalo dunidaba haddii laysku soo daro abaalkaaga daraf qura kama gaadho deeqdani. Dadkaygu wacana intaa dunida nooshahay daankee dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka loo bar laga dhigo, in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo, in dayiiday oo lumay shaydaanku duufsaday, dabka naarta lagu shiday Rabbi kuma duleeyey, cadaabaha lagaa dayay inta mawla doortee janno loogu deeqay, dadka lagu jecel yahay daankeena kaa dhigo.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barata madrasadani.
Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu Ilaahay miiska xasanaadka u saaro awlaadda iyo risaqa, inuu Ilaahay u barakeeyo, halkay joogaan ba nabadgelyo inuu Ilaahay ku siiyo, aakhiro jannada inay durduurtaan oo Ilaahay jannada nagu kulmiyo, wixii ay haystaan rag iyo dumar iyo irsaaq iyo wanaagba iyo caafimaadkaba inuu Ilaahay u barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad sareecan aanu Ilaahay weydiinay.
Caruur baan haystaa oo toddoba ciyaala. Wallahi maxaan kula warwar badan, dhibaato badan baa iga furateen. Dee maxaan ku Ilaahay baaba og ba dhibkaad iga furteen horta ani shaqsi ahaantayda. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, hooyo waan idin ducaynayaa, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, jannada Allah idin geeyo. Maana maanta ahayn, maana maanta inba jiri doonta. Ilahay waxaan idin ducaynaa gabdhaha muslimiinta intii keentay, intii u halgantay, macallimiinta, waxgaradka, ilaa Faaduma iyo cid kasta, wax qof kasta oo lug kule meeshaas, Ilahi subxaana watacaala jannada Allaha geeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.